تبعه بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudanayaasha Golaha Wakiilada, madaxweynaha Jaamacadda Alfa, golaha wasiirada oo i muuqda wasiir ku-xigeenkii Wasaaradda Waxbarashada, saaxiibkay Bustaale, xildhibaanada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee sharafta badan, dhammaan ardayda qalinjabiyaasha, mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa, naftayda iyo dhammaan nafaha kale ardayda maanta qalinjabinaysaba aan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii Jaamacadda Alfa waa runtii brofesoorkii haystay jaamacadda faraceeda Boorama wuxuu yidhi iyagoo ardaya bay soo galeen, maantana iyagoo xildhibaanaa bay ka baxayaan. Waa runtii, anigoon xildhibaan ahayn baan soo galay. Waxaanaan isleeyahay xilgudashada waaxda sharci dejinteedan ka tirsanahay qayb weyn ayay ku leeyihiin macallimiinta iyo guud ahaan Jaamacadda Alfa, waayo sharcigu wuxuu baray waxaan xaq u leehay iyo waxaanan xaq u lahayn bii baray. Wuxuu baray inaan ku adkaado doodayda markaan habeenkii sharciga u soo eego. Wuxuu baray inaanan xaq uu qof muwaadini leeyahay aanan uga tanaasulin mid siyaasad ku doonayo oo ku danaysanayo uu baray sharciga. Waxaan rabaa inaan hortiinna keeno qof aad u qiimo badan, deanka kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Alfa, Professor Khadar. Waxaan jecelahay Khadar, macallin, soo dhowow Khadar. Barasho wanaagsan. Intiinaan aqoonin, waa muftiga dastuurka ka dhiga TV-yada, waa daawateen. Aniga markii ugu horraysay Khadar markaan daawaday baan sharciga jeclaaday, iyo saaxiibka inuu maanta joogay haydee garyaqaan Guuleed Axmed Dafaac. Labadaa ninoo sharciga kuma shaqaystaan oo ummadda ugu shaqeeyaan. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu iyagoo kale iga dhigo. Macallinaad iyo aad baad u mahadsan tahay, thank you so much. Garabkaaga Ilaaha galo. Khadar markaad aragto madax bannaanidiisa, markaad aragto waayo sida uu ugu toosan yahay sharciga ee aanu ugu danaysanin, markii aan arkay waxaan jeclaaday inuu golaha wakiilada la taliyo u noqdo. Deetana recommendationkiisii baan qaaday, guddoomiyaha golaha wakiiladaan u geeyey, aan ku uri ninkaasi nin sharciga wixii naga khaldamo toosin karaya weeyi. Guddoomiyaha golaha wakiiladuna waa iga aqbalay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambaliyo dhammaantiin.